Wafdigan uu hogaaminayay wasiirka wasaaradda dekedaha iyo kheyraadka Galmudug Saabir Nuur Shuuriye oo qayb ay ka hayaan Xildhibaan Mahad Salaad oo ka tirsan baarlamaanka dowladda Soomaaliya, wasiirka waxbarashada Galmudug, wasiir dowlaha wasaaradda caafimaadka maamulka Galmudug, maamulka degmada Cadaado, bahda waxbarashada iyo caafimaadka degmada iyo mas'uuliyiin kale ayaa maanta gaaray deegaanka Biyo Guduud oo waqooyiga ka xiga magaalada Cadaado. Ujeedka socdaalka wafdigan ayaa ahaa u kuurgelidda baahiyada aasaasiga ah ee bulshada deegaanka haysato. Adeegyada waxbarashada iyo caafimaadka oo qayb ka ah tiirarka nolosha bulshada ayaa ugu badnaa qaybaha indha-indhaynta ku sameynayeen wafdigan. Iskuulkan waxaa waxbarasho u soo aada dadka gudaha deegaanka Biyo Guduud iyo miyigiisa. Ubadka iyo duqowda ayaa muddo 2 sano ah uu furnaa ka baranaya duruusta kala duwan ee lagu dhigo. Wasiirka wasaaradda dekedaha Xildhibaan Saabir Nuur Shuuriye ayay bulshada deegaanka kaga mahad celiyeen dib u shaqogelinta iskuulkan oo ka kooban fasalada hoose. Muddo uu xirnaa kadib dib u dayactir uu ku sameeyey, taas oo dadka deegaanka u sahashay dhigashada tacliinta. Maamulka Biyo Guduud iyo qaar ka mid ah dadka deegaanka, macallimiinta iskuulka iyo dhalinyaro gacan ka geysatay dib u shaqogelinta iskuulkan ayaa soo dhoweyn kadib ka codsaday mas'uuliyiintan in laga gacan siiyo helitaanka adeegyada kale ee ka dhiman oo caafimaadka iyo xoojinta waxbarashada bilowga ah ay ugu horeeyaan.
Waxaan is leenahay maantii sharaf weyn ayay noo tahay iyo qiimo fara badan inay noo yimaadaan intaan oo madax ah. Weli ma aan arag hadda ka hor intaanoo madax oo wada socota oo noo timaada oo noo soo booqata. Qiimo badan bay noogu fadhisaa, waa ku laabqabowsanaynaa Wasiir Saabir, xildhibaankeennina ah oo runtii wax weyn noo qabtay deegaankan. Oon is leenahay hadda quruxda maanta meesha halkan ka muuqata iyo sharaftan iyo iskoolkan iyo noloshan iyo ardadan maanta halkan fadhisa, hadduuse asagu maarata hawl uusan ka qaban lahayn, uusan waqti iyo juhdi iyo maalba uusan gelin lahayn, mayna shaqeeyeen.
Salaam bacdigeed, waa idin soo dhoweynaynaa. Qof bini aadan ah kalsoonida lagu soo dhaweeyaan ku soo dhoweynaynaa. Waxaan eed sheegan mayno dowladtii hore iyo Galmudug iyo federaalka iyo midna ka eed sheegan mayno. Haddaan hadda xoogaa taabanayna, dib bayn ka hadlaynaa, madaxdaan u sheeganayna. Unkin ma dhismaan iskuul oo ilmo wax noogu bartaan aan bilowno. Dadkii wax bilaaba wax loo bilaabay, annagoo bilownay aan xoogaagaan dhismaha u helnay, ayadoo haddana ay naga burburtay. Ninkii inta noo yimi Ilaahay ku ilaanshay yidhi: "Waryaada, war shaqaysta, war ardadii keena, war kuraasta noo keenay, rinjiga noo keenay, alaabta noo keenay," na himadgeliyey. Duco gaaraan ugu ducaynaa.
Walaalayaal, waxaan doonaynaa inta raggay ka hadlay oo wanaaggalaan daba joognaa. Waxa weeye meesha markaa naloo dhisay, meeshaa naloo hagaajiyey oo iskoolka naloo hagaajiyey oo xildhibaanka yimid, waa ku mahadin, aad baan ugu mahadin, waa u mahad celin. Bahalkii macallinkii dhigay, ardadii uu soo xareeyey, hinjigii naga kacay, ardadii noo dhigatay, macallimiintii la soo dhoweeyey, intaasba hinjigii waa naga kacay. Waxa weeye magaalo burbursan oon fiicnayn oo dhaqaale lahayn oo soo dhoweyn lahayn oo haddii la kuudmayo hooyooyin lahayn oo haddii la kuudmahayo daawo lahayn oo gabadhayadii umusha iyo midiyadii xanuunsan meelaan geysano aan lahayn, oo haddii Ilaahay kuu idmahayo hawshu iska waxaysan tahay, oo dadkayaga intaan la orodno isbitaal geyno, qofkii ama iska danyara ama iska waxaysanba dhowr beri uu isbitaal nagafa kula jiro baan haddii Ilaahay kuu idmahayaan ku jirnay.
Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Xuseen Tootoole ayaa sheegay in dadka deegaankan baahiyo waaweyn u qabaan helitaanka adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada, mas'uuliyiintan kala duwana ay doorkooda ka qaataan siday u heli lahaayeen adeegyada ay tabayaan dadka deegaanka.
Wasaaraddii in si toosa loogu wareejiyo, aad iyo aadaan kaga mahad celinaya cid kastoo ka soo shaqaysay. Mudane wasiir, waxay la tahay wasiirka ugu badnaa oo annagu intaan aragno wasiiradii Galmudug ee deegaamada lug ku maraata. Beenna ma sheegaayo, maalin kasta markaan arko oon meel baadiyaha taaganta, nuucay rabto, ama Mudug ha ahaato ama Galgaduud ha ahaato ama tuulo ka mid ha ahaato ama deegaamada ha ahaato, markaan ku arko qadkaasaan kaala socdaa meel un baadiyaa oo fog oo meelaha fogfog ah oo dhibaatada waxbarashadu ka jirta ay unbaa taaganta. Qofkuna markuu noocaas yahay oo deegaanka tago oo meesha wixii ka jira uu arka, ayuu dadka hay'ad wax u qaban karaa oo hore u socodsiin karaa. Maanta waxaan Ilaahay uga mahadinaynaa adiga inaad cid wax kaa tabanaysa aan arag, inaad si sinaana uun meeshii waxbarasho inuu yahay waxay taargetkaagu meeshan waxbarasho ma ka jirtaa, maxaa loo qaban karaa. Hadda maanta laga bilaabo wasiirka waxaan jeclahay wuu wareeji doonaa, wasiirka waxbarashada lagu wareeji doonaa. Wasiir Dhowrow, adna waxaan kaa rabnaa Kolleyda waa ujeedaa laba qolaa meesha ka taagan oo aan wax kale lahayn, oo aan dayd lahayn, oo aan iskuulaadka heerar meelahan ku yaallana waxa ugu muhiimsan waa inay afar fasal yihiin. Wax ugu yar afar fasal waa inay yihiin, haddii kale waa inay sideedii fasal yihiin oo eidka looga baxaa, dugsiga sarena loo aadaa, magaalada weyn loo aadaa. Marka intaas ka dhimanna waxaan rabnaa haddee inaad waxbarashada hadda waxaan ognahay wax ugu badan oo wax loo helo inay tahay inaad barnaamijkaas aad maanta saad ula wareegto, inaan mar dhow aragnaan rabnaa waxqabadkeedii.
Wasiir Dowlaha Wasaaradda Caafimaadka Galmudug Axmed Mire Faafaale oo ka hadlaya magaca wasaaradda caafimaadka ayaa bulshada deegaanka u sheegay in wasaaradda ay gacan ka geysan doonto helitaanka xarun caafimaad oo baahi weyn looga qabo deegaanka Biyo-Guduud.
Soomaalida runtii in deegaanadan saan u fofog inta qof masuula yimaado inuu ka fakaro sidii institution uusan ka tirsanayn, uusan yani uusan ka shaqaynaynin, inuu ka fakaro sida ardadu wax u baran lahayd, waxbarashadana muhiimadda ay leedahay iyo faa'iidada ay deegaanka u leedahay. Haddaati qofaa wuxuu ka hadlayay deegaanada aad conflictiga khilaafka ugu badan yahay waxay u baahan yihiin in waxbarashada lagu horumariyo si khilaafka u yaraado. Marka Wasiir Saabir horta waxaan leenahay Allah ku karaameeyo, intana la sameeyo. Annaga ma ballan qaadayno waxaanaan qaban karin, laakiin waxaan rabnaa inaan isku tashi aan waxa naga dhiman aan ku samaysano. Totoolo waxaan rabnaa inaan nagu hogaamiso magaalada in xarun caafimaad laga dhiso, annagana nagu soo qortid qaaraanka dhinacana nooga soo qortid oo maaragtay laba qol baa Allah ka dhiga lagu bilaabo. Waxaa la yidhaahdaa Roma hal maalin laguma dhisin. Laba qol iyo derbigeeda dhulkii kole waa u diyaarsan yahay, waa kii guddoomiyaha uu sheegayay inaad nagu hogaamiso wasaaradda from wasiirka ilaa shaqaalaha wixii contribution dhankeenna ah oo isxilqaankaas ah diyaaraan lanahay, anaa ballan qaadaya.
Wasiirka Dekedaha Galmudug Saabir Nuur Shuuriye ayaa ku wareejiyay furaha iskuulkan wasiirka wasaaradda waxbarashada Galmudug Maxamed Xaashi Dhore, waxaana dadka deegaanka u sheegay Wasiir Saabir inuu u hirgeli doono dhismo bilow u ah xarun caafimaad oo hela deegaankan Biyo-Guduud.
Ayaa soo dhoweyntii reer Biyo Guduud, odayaashooda iyo haweenka iyo dhallinyarada iyo ardada iyo dhammaan bulshada qaybaheedu ayna soo dhoweeyeenna waan idinkaga mahadcelinaynaa. Mahadcelinta kadib, waxaan u malaynayaa munaasabaddan waa ka wada dheragsannahay. Waxaan rabaa inaan mahadcelin khaasa runtii u jeediyo dhallinyarada iska lahayd runtii fikirkan in iskuulkan oo ay waa hore la sameeyey, oo runtii ayadan u baahan in loo mahadceliyo. Hay-adda CBD ayaa horta iskuulkan dhistay. Haddaan taariikhdiisa dib ugu noqdo, kadib muddo ayay wadeen, duruufo jira awgeeda ayay maaragtay ay u soco weysay. Aniga runtii deegaankan Biyoguduud ma aanan imaanin markii igu horreysay dhallinyaradaas ay keentay. Ayagoo dhowr iyo 20 ay Cadaaday igula kulmeen, waxay igu yidhaahdeen iskuulkaas oo hadda ka hor shaqayn jiray laakiin duruufo jira awgeed la xirmay, dayactir u baahan in deegaanka loo nooleeyaan u baahannahay. Ayaga ay soo wadeen, deegaankan i keeneen markii igu horreyso Biyoguduud imaado. Kadibna waan ka aqbalay. Alxamdu lilahi rabbilcaalamiin, Ilaahay waa nagu guuleeyey. Waxaan rabaa meeshaan inaan labadii qol iyo daydkoodii iyo wareejiskoodii loogu talagalay MCH-ka oo wasaaradda caafimaadku ay ballan qaaday ayaduna inay rangaray doonto, labadaas inaan anigu idiin dhiso, kadibna aan wasaaradda caafimaadka soo wareejiso. Waxaan rabaa markay dhammaato, haddii Ilaahay idmo, 2da biloodoo soo socota inaan ku dhammaynaan rajaynaynaa, inaan wasaaradda caafimaadkana aan meeshaan keenno, sidaan hadda wasaaradda waxbarashada ugu wareejinayna iskoolkanna ayadana aan ugu wareejina haddii Ilaahay idmo.
Salaan kadib, waxaan ku faraxsanahay inaan mar kale aan ku soo laabto deegaanka Biyo Guduud mar kale, anigoo kaligay ahanimidaan u malaynaa oo wasiirkuna uusan ila soconin, oon halkaan aan waqti ku wada qaadanay. Waxaan rabaa, anugu wax goonihon qabtay ma jirto ama aan wasiirada kale uga bedelanahay keliya. Waxaan rabaa laakiin inaan halkan aan ka sheego deegaan aan tegey oo wax beena aan u soo sheegay ama aan ku idhi waxyaaba hebelaan idin hayaa ma jirto. Maxaa yeelay waxaan ogaayay bulsho aad been u sheegtay weji kuu dhex yaallaa ma jiro. Duruufaha iyo baahidu way badan tahay. Shacabka inay ogaadaan in duruuf badan lala daalaadhacayo. Xildhibaanka saaxiibkeeye wuxuu ballan qaaday inuu halkan uu ka samaynayo xarun caafimaad. Waan u mahad celinaynaa. Aniga waxaan idiin hayaa Markii hore waa ballan qaadi jiray oo waa raadinahan dhihi jiray. Waxaan idiin hayaa daydka derbiga iskuulka waan u wareejinayaa haddii Ilaah yidhaahdo sida ugu dhaqsiyaha badan. Waxaa soo haray oon idinkugu maqanahay, rajaynayaana haddii Ilaahay yidhaahdo inay ii hagaagi doonto, adinkoon isoo wicinna aan rajaynaya inaan idinkula soo laabto iskuulka inaan u helno quudin, maadaama uu yahay deegaan soo koraya, waxbarashadiisana la doonayo in enrollmentigiisa ama isqoristiisa la kordhiyo. Waxaana dhiiri gelinayaa labada fasal oo sida saa'idka u buuxay runtii.
Dadka ugu badan ee ku nool deegaankan ayaa ah xoolo dhaqato ku nool miyiga iyo gudihiisa, kuwaas oo adeegyada aasaasiga u ah nolosha bulshada oo caafimaadka iyo waxbarashada ugu horeeyaan ay baahiyo weyn u qabeen. Mahad Nuure Axmed, Somali Channel, magaalada Cadaado.